Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, channelka Abshir Xasan Stiftung, idinkala wadaaga barnaamijyo ama brogaraamo ku saabsan arrimaha bulshada iyo cilmi nafsiga, Soziologie und Soziologie, psychology and sociology. Barnaamijkii ku saabsanaa sheekadii Guuleed, insha Allah meeshiisii baan kasii wadi doonaa. Waxaa noogu xigay oo hadda aan ayaamahan fideoyo kasoo gelinay barnaamijka ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, resilience, oo ah adkaysiga nafsiyanka ah ee ku salaysan iska caabin awood leh, oo caruurteena aan u baahanahay intay yaryaryihiin inaan ku barbaarino ama la garab istaagno. Laba video oo qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad ah ayaan kasoo duubay. Insha Allah hadda waxaan jeclahay in aan qodobadii soo gudbiyo, lix qodob oo caruurta muhiim u ah si ay adkaysigaas u yeeshaan, iyo macnaha sideedaba, yacni maxaa la dhahaa, resilience ay ku saabsan tahay. Resilience factor ama resilience factors waa maxay horta? Resilience psychology ahaan waa adkaysiga nafsiyanka ah ee ku salaysan iska caabin awood leh, karti u yeelasho marxalado adag oo aad ka gudubto iyadoon wax raad ah kaaga tegin. Resilience factoran, resilience factors, khubarada daraasaadka ka sameysay ama Forschungka ama researchka, qaybo waxbay ku sheegtay, qayb toddobay tiri, qayb sideed bay tiri, qaybna 10. Videogan toddoba ka mid ah oo muhiim u ah caruurta iyo annagaba ama dadka waaweynba ayaan insha Allah idinkula wadaagayaa. Intii dee ogna way og tahay, inta kalena insha Allah waxaan jeclahay inaan videogan kula wadaago. Lamber 1, ilmaha oo qof mas-uul ah oo daryeel nafsiyan iyo jismiyan ah uu ka helo haysta. Insha Allah, maxaa la dhahaa, mid mid baa insha Allah programkana usoo gelin doonaa oo si faahfaahsan qodob walba aan si faahfaahsan usoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilmaha oo naftooda fahansan, ilmaha oo naftooda xakameyn kara, ilmaha oo naftooda wax ugu yaala, dad la dhaqan wanaagsan, xalinta khilaafaadka, inuu ilmuhu khilaafaadka, yani asaga qofka la dhex maro uu xalin karo, karti u lahaanshaha kasalgaaridda, inuu ilmuhu karti u leeyahay inuu kasal gaaro wixii uu bilaabo, uusan waxaan bilaabin iska dhigin, wax kale haddana ku ordin, laakiin wax hadduu bilaabo uu yahay qof concentration leh oo waxaan waqti dheer wadi kara, dhaqan wanaagsan inuu leeyahay, naftiisa inuu xakameyn karo, xanaaqiisa iyo wax walba kontrooli karo, iyo maaragtay, maxaa la dhahaa, nafsadiisa, yacni waxa uu fahmi karo qofka kale, inuu cabiri karo qofka asaga kasoo horjeeda. Naftaada ood fahanto, inuu asaga laftirkiisa naftiisa, kartidiisa iyo dadnimadiisa, wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku san yahay, inuu fahmi karo cunugu oo la fahansiin karo. Insha Allah xabad xabad baan u, maxaa la dhahaa, usoo gelinayaa ayagoo mid walbaba gooni aan u faahfaahinay. Waxaan isku dayayaa in aan English ahaan ku akhriyo qodobadan oo ah resilience factoren ama resilience factorska. Insha Allah aniga wadan kuma nooli Englishka looga hadlo, marka haddii aan ku dhawaaqa khaldo hala iga raali ahaado. So support, empathy, realistic optimism, self perception, self control, self efficacy, social competence, Adaptive coping skills, a strong close knit caregiver. Videogan waxaan idinkula wadaagayaa qeybta koowaad, qeybihii aan hadda soo sheegnay qeyb ka mid ah baan insha Allah, oo ah naftaada ood fahanto, self perception, Selbstwahrnehmung. Anigu waan isfahansanahay ama isgaransanahay naftayda, waan fahansanahay ama garansanahay naftayda. Haddaynu rabno inaynu kor u qaadno isfahmidaas nafsiyanka ah, Selbstwahrnehmung iyo Selbstreflexion, self reflection, naftaada ood cabiri karto ama qiimeyn karto, taas ayay ku imaan kartaa daboolidda baahida dareenka korka iyo dareenka nafta. Yacni self reflectionkaas, reflection way noqaanaa, muraayad unbaa reflection sameysa. Subaxii markaad hor istaagto ama muraayadoo dhanba hor istaagto, hadba qaabka aad adigu samaysid, ficilka aad samaysid unbay soo saartaa iyo muuqaalkaaga. Marka qofku waa inuu dareenkiisa hoosena saasoo kale muuqaal ahaan uu u cabiri karaa, uu u fahmi karaa, uu dareemi karaa ama uu kala dhigdhigi karaa baa laga wadaa. Teeda kale, inuu qiimeyn karo waxaa ka muhiimsan qofku inuu asagu dareenkiisa dareemo iyo asagu uu maaragtay hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay. Waxaa kasii muhiimsan qofku markaas waa qof bini aadan, markuu wax dareemayo, markuu dareenkiisa dareemayo, uu yaqaano dareemadiisa. Laakiin markuu qofka kale dareemayo, qofka kaasoo horjeeda, qofka aad ishaysaan ama qof kaloo bini aadan, markaad xanuunkiisa dareemaysid, marka aad asaga aad ku sameyn kartid self reflection aad sameyn kartid, markaas bini aadan baa tahay. Marka ilmaha waa in la baraa inuu la dareemo cunuga walaalkiisa, waalidkiis, qofka kale inuu dareen leeyahay, uu ogyahay qofkan kale xanuunkiisa iyo dhibkiisa iyo tabashadiisa baa laga wadaa. Marka waxaa jirta maahmaaha Jarmala oon rabo inaan idinla wadaago insha Allah: Achte darauf, was und wie, sorry, was und wie du über andere redest. Es sagt mehr über dich aus als über die anderen. Iska ilaali waxa iyo qaabka aad dadka kale wax uga sheegaysid, waayo taasi wax badanna aday kaa sheegtaa marka loo fiiriyo dadka kale oo kale ka dhigan tahay. Muhiim aha inaan sii turturjumo, laakiin macnuhu waxaa waaye adiga haddaad dad waynu isxamanaa oo dadka waynu xamanaa. Marka waxaa weeye adiga xanta ah qofka kale xamanaysid, adiga waxaa tahay unbay sheegtaa. Anaga maahmaahda u dhow baa waxay tahaa u malaynayaa inaan dhahno qofku wuxuu yuhuu ku moodaa oo kale, laakiin taas ma noqonayso, waayo adigu markaas adaa iska hadlaysid, weli waxaa tahay qof oo selfish ah, qof oo waxaa tahay egoist ah. Anigu wuxuu asagu yuhu imoodaa ama iyadu waxay tahay imoodaa. Laakiin halkaa taa lagama hadlayo. Waa inaa adigu garataa qofka kale yaa oo adiga yacni markaad qof kale ka hadlaysid inaa adiga iska hadlaysid oo kale. Waa isla meeshii xoogaa, laakiin macnahay ku kala duwan yihiin wax yar. Dareenka marxalado kala duwan ku soo mara iyo wixii kaaga soo baxa resultaadka keenay isla meel dhigooda. Yacni qof weyn haddaa tahay, dareemo oo maxaa la dhahaa marxalado duwan kusoo mara waad kala dhigdigtaa, wixii keenay waa fiirisaa, hadee resultaad baa kaaga soo baxa, soo maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inay caruurta ay ku adag tahay, caruurtaas way ku adag tahay, waayo weli waa caruur dareenadaas. Laakiin caruurtuna way leeyihiin oo mar walba way haystaan dareemadaas, ayaga laftirkooda dareenkaas way leeyihiin. Waxayse rabaan wadadii ay bannaanka ugu imaan lahaayeen dareenadaas ay qabaan caruurtii, qaabkay bannaanka ugu soo saari lahaayeen baa la rabaa. Haddaba say ku imaan kartaa weeye su-aashu. Hadday ka maqan yihiin caruurta, hadday say ku imaan kartaa hadday caruurta ka maqan yihiin ereyadii loo isticmaali lahaa si ay si sax ah ugu muujiyaan waxa ay dareemayaan? Ilmuhu markuu yaryahay luqadii baa ku adag, afkii baa ku adag, afkii ma yaqaano, kelmadihii saxa ahaa ma yaqaano oo uu dareenkiisa ku muujin lahaa. Ilmaha dibadaha jooga waxaa usii dheer laba luuqadood bay ku korayaan oo midna aysan si saxa u aqoon, dareenkoodii ma muujin karaanba. Annaga waaweyn bay nagu dhacdaa, Luuqadii markii aynan si sax ah, yacni sax ma u wada baran kartid luuqadii dabcan, tii Soomaaliga minanba ahayninba, laakiin in kugu filan oo eray bixina haddaadan aqoonin, badanaa aggressive baynu noqonaa. Waana waxyaalaha nalaku maaragtay xoogaa nalaku ataago oo nala yirahdo mar walba aggressive aa tihiin. Marka taasaa keenaysa qofku inuu aggressive noqdo marku uusan kelmada isku difaaca uusan haysan, luuqad uu isku difaaca markuusan haysan, yaa hadalkii inuusan isku difaaci karin marka uusan haysan, qofkii wuu khasban yahay inuu aggressive noqdo. Caruurtana taasoo kale unbaa ku dhici karta. Caruurta waa u muhiim ereyo heliddu, waayo waxay u fududayn in ay si toos ah u sheegan karaan waxay dareemayaan. Haddayse caruurtu ereyo ku filan hayaan oo ay dadka kale aragtidooda ugu caddayn karaan, waxay markaa dareemayaan ama sheegi karaan waxay dareemayaan ama sheegi karaan. Markaa waxaa u fududaan kow in ay naftooda dareemaan, yaa nafteydan dareensanahay, markaas in ay kalsooni caafimaad qabta ku abuurto, maadaama uu wixiisi sheegan karo, uu eray ku caddayn karo dareenkiisa, kalsooni buu cunugii ku abuurmaysa. Inay xiriir bulsho la yimaadaan, inuu bulshadii kale xiriir la yeesho oo cunugii noqdo qof bulsho ah, maadaama uu yahay qof hadli kara. In xaaladda isku dhaca, markay xaalad isku dhaca timaado, yaa oo yacni ay caruur kale isku dhacaan ama qof kale isku dhacaan, xal raadin u jalleeco ama u janjeersado, inuu cunugii xal raadiyo markaa, waayo waa qof isku filan, waa qof hadli kara, waa qof wax sheegi kara. Marka taasaa laga hadlayaa insha Allah. Intaasaan ku ekeynayaa maanta. Halayga raali ahda haddaan wax khalday. Teeda kale waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaha in ay subscribe-kana noo saaraan, thumbs up-kana saaraan hadday awoodaan. Ya insha Allah, is aragti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.